Raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta Allah u naxariistee Gaashaanle Yuusuf Maxamuud oo lagu naanayso Caseer, ahaana taliya qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, iyagoo ku guda jira howlgal waktigaana maraya agagaarka meesha la Biyoley oo ka tirsan gobolka Saaxil, halkaa waxaa u gashay niman budhcadaa u galay, waxay ku dileen Allah u naxariistay Gaashaanle Yuusuf Maxamuud Caseer, Allah u naxariistee. Waxaa kaloo dhaawac soo gaadhay nin askari ah oo booliiska ah. Waxaa la socday barsaab ku-xigeenkii gobolka Saaxil. Giddigood waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Anigoo ku hadlaaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska meel kastoy joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Dilkaas dhacay waxaa u baxay taliyaha ciidanka booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo ciidan booliiska ah oo hogaaminayo. Goobtii dembigu ka dhacay ay u baxeen. Wixii halkaa ka soo baxaa ayaynu dib ka soo sheegi doonaa. Sidaa ayay mahadsanid.
Adna waa tacsiyadeyn ma?